Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimo ujeedkoodu ahaa furitaanka carwada bandhigga sideedaad ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, ganacsato, axsaabta qaranka, duqa magaalada Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf aad u ballaadhan. Waxaa ugu horreynba munaasabadan hadalka isla daba maray maayarka magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo ganacsato kale oo iyaguna muhiimadda saaray qiimaha ay leedahay carwada sideedaad oo muddo 2 cishaaba ka socon doonta magaalada Hargeysa.
Mid ahaan farxad weyn bay noo tahay in lagu qabto carwadii sideedaad Hargeysa, taasoo madaxweynuhuna insha Allahu tacaala inoo furayo.
In xafladdan maanta aan iskugu imanay ay suurto gasho, waxaanan aada ugu mahadnaqayaa kuwa suurto geliyey, waayo dadku waxa weeyaan indho dadaal bay keentaa, indho dadaalkay garabka la qabataa. Waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, ganacsatadeenna.
Iyo Telesomba carwo ganacsiyada tiknolojiyadeed Africa ugu weyn ee lagu qabto sanad kasta South Africa, magaalada Cape Town, laynoogu cumaamaday inaynu nahay sanadka 2018-ka hormoodka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Africa.
Ugu dambeyna waxaa hadalka soo gabagabeeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo qiimaha saaray doorka ay ganacsatadu ku leedahay dalka iyo sidoo kale furitaanka carwada sideedaad ee ka qabsoontay magaalada Hargeysa.
Ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolnahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eegno. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal nagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararka dhan la leedahay. Gudaheennana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Rinta Sool dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka ama qaarkood ay kasoo qayb galayeen meelo badan way soo gabagabowday, miidiyaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayihiin labada cishe soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool.
Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.